Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Habara Dalkaaga, waa casharkii 33aad, qaybtii labaad ee taariikhdii koobneed aan ka bixinayn ururkii SYL. Waxaa la soo gaaray 1950kii. Golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay go'aan ku gaareen in Soomaaliya lagu wareejiyo maamulkii Talyaaniga, lana hoosgeeyo Qaramada Midoobay, oo markaa korjoogtay ka noqdaan saddex wadan: dalka Masar, Colombiya iyo Philibiin, ayagoo muraaqabaynaya ama la soconayo wixii Talyaaniga lagula heshiiyey ee ahaa 10 sano xornimada inuu gaarsiiyo gobolladii koonfureed, in uu samaynayo wixii lagula heshiiyey in kale inay muraaqabeeyaan ama kormeer ay ku sameeyaan. Maamulkaas Talyaaniga waxaa la dhihi jiray AFIS aa la dhihi jiray, ama Amministrazione Fascista Italia della Somalia la dhihi jiray. Ururkii SYL dhexdoodii khilaafa ka bilowday. Waxaa la isku qabtay maamulkan Talyaaniga ee meesha loo dhiibay. Ayaga maysan rabin, oo waxay rabeen ayaga golaha ammaanka ama United Nations toos loo hoosgeeyo. Bacdamaa Talyaaniga u wakiisheen, qaar waxay yidhaahdeen maamulka AFIS kama duwana kii Mussolini, ee gumaystii Mussolini Talyaaniga ah, waxba kama duwana, soo marka inaan la shaqayno ma aha. Waa la isku khilaafa marka dhexdoodii. Qola waxay yidhahdeen, war haddii Talyaaniga aniga maamulkan UN-ka soo magacaabay aan diidno, Talyaaniga oo justification samayn doona, waqti dheeraystu samayn doonaa, marka aan la shaqayno. Tii yaa fikrad khilaaf keentay. Kadib aakhirka waxaa la isku raacay maamulkii Talyaaniga ee soo magacaabay in lala shaqeeyo. Xilligaas marka Soomaalida magacyo badan aa loo yaqaana. Waxaa la yidhahdaa xilligii wasaayada la yidhahdaa, 10-ka sano xilligii wasaayada la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa xilligii xornimo gaarsiinta la yidhahdaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa xilligaasi Somali UN Trusteeship baa la yidhahdaa. SYL candhuufteeda dib u liqeen, waxay go'aansadeen maamulka inay la shaqeeyaan. 12-kii Oktoobar 1954-tii ururkii SYL waxay ku guuleysteen in calanka Soomaaliya laga taago magaalada Muqdisho. 12-kii Oktoobar 1954-tii, calankaas uu sameeyey Maxamed Cawaali Liibaan, oona ka tirsanaa ururkii SYL, Allah u naxariistee. 1954-tii waxaa kaloo laysku raacay maamulkii Talyaaniga ayaga in doorasho la qabto dowladaha hoose ah, waxaana ku guuleystay xisbigii SYL. Dhowr xisbi ay jirtay, kuwa qabaa'il ah iyo kuwa markaa wadaniyiin iyo waxaa kale waa iskugu jireen. Tirada ugu badan kuraastaasi waxay ahayd 70 kursi ahayd. 10 jaalida iska lahaa, Talyaaniga iyo Hindida iyo Bakistaanta iska lahaa, 60 waa loo tartamaya, Soomaalida iska lahayd. Markii markaa aqlabiyadii SYL heshay, waxaa xeerka ah marka xisbigii tirada ugu badan oo hela in ay soo dhisaan dowlad, ra-iisul wasaare soo magacaabaan. Marka SYL bacdama ay ku guuleysatay, waxaa ra-iisul wasaarihii koowaad noqday Cabdallaahi Ciise Maxamuud. 1956-dii ayuu noqday ra-iisul wasaarihii dowladda hoosaadkii ama daakhiliyada la dhihi jiray, oo soo magacaabay xukuumaddiisii oo ka koobneed shan wasiir. Isla xilligaasi waxaa loo diyaargaroobayay xornimada. Marka doorashadii kale oo xisbiyada la galay 1959-kii, isla SYL ayaa ku guuleystay. Taas marka waxay keentay in loo diyaar garoobo xornimo qaadashadii 1960-kii. Soo ururka SYL waxay shaqeeyeen 1943-dii ilaa 1960-kii. 17 sano ayay dadkooda usoo gargaareen, dadkooda soo caawiyeen, xornimo soo gaarsiiyeen. Dhammaantood Allah u naxariisto, waa hero, waa haliyeeyo. Aad baad u mahadsantihiin.